Sacab sacab badan ha loo tumo.
Koobkii dhalinyarta gobolka Hawd si habsamile uga bilaabmay garoonka weyn ee Stadium Balligubadle, kaasoo koobkan uu qabanqaabiye ka yimid Siduga Xarbi, oo dhinaca kalena ay garab weyn ka geysteen gudoomiye Xasan Dhidhaayo Xasan Shimbir iyo gudoomiyaha dhalinyarta iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd Xasan Farxaan Xasan Sanqadha, kaasoo aan aad ugu bogaadinno koobkan oo ma garanaysaayey oo ay isku tabaabusheen dhalinyarta cuslaatay ee ma garanaysaa ka fadhiisatay. Koobkan oo wax aanay ma garanaysaayey noo maqan meel nooga iman oo ma garanaysaa gacanta ugu badan nooga geystay Siduwa Xarbi.
Ilaah mahad iska halkan isku kan keenay inagoo caafimaad qabna. Intaa markay yimaado horta aad iyo aad buu mahadsan yahay Siduwa Xarbi oo maanta noo suurtageliyey dee halkaa maanta dee aan ka bilaabano munaasabada dee kubadda, waana cid kalena nagu soo darsamin oo dee intii gobolka halkaa ku joogtanayo oo dee maamo dee inkasta dee ay gobollo kasta dee ka socdaan ciyaarahaasi, inkasta dee annaga aanan cidaba soo eegin gobolka, oo hadda annaga iyagii koobabka macalaa bir hore la qaaqaaday dib laysku dhigdhigo. Tani waxaan leenahay ni sida Siduwaha Xarbi tani waa lasoo dadaalo oo gobolka lasoo eego. Tani gobolna saasaan ku sheeganana aniyo, waxaana leeyahay haddana dee gobol walbana waan ka dambeynaa aniyo, gobol iska daaya inuu degmooyinka baan ka dambeynaa.
Mahadle mar labaadka halkan waxaan uga mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable TV oo uu wakiil ka yahay Cabdi Cismaan Diiriye. Runtii maanta halkan waxaa nooga bilaabmay koobkii Rabadaan, koobkaasoo noo suurtageliyey isduwaha dhalinyarada, isduwaha arrimaha bulshada Cabdikariin Xarbi oo nooga wakiila Astaan TV. Marka runtii dee waxaan koobkan u qabsanna wax kale wax weeyaan dhalinyartu sidaas ku dhex gasho iyo Rabadaan sidii loogu maaroobi lahaa.
Maanta oo ay tahay maalinta saddexaad ee bisha Rabadaan ee soonka, waxaanu halkan Balligubadle ku furaynaa koobkii kubadda Rabadaanta oo ay noo agaasintay ama noo soo fududeysay shirkadda Astaan TV. Anigoo ah isduwaha arrimaha bulshada iyo shaqogelinta ee gobolka Hawdna aan halkan uga wakiilahay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa sagaalka kooxood ee maanta halkan ku furaya koobka Rabadaanta ee ay Astaan TV-ga Astaan ay noo fududeysay. Waxaan leeyahay si nabad qaba, wada jira oo dhallinyaradu ay isku jeclaanayso oo lagu walaaloobayo oo balwadda lagu joojinayo, koobkaas ha inoogu furmo. Waxaan leeyahay Rabadaantana Ilaahay ha inoo fududeeyo. Waxaa kaloo leeyahay ha la ilaaliyo anshaxa iyo nidaamka aynu u ciyaarayno iyo si fiican oo aynu dadka jiilka yararna ay nagu daydaan aynu u bahnayn insha Allah.